Badana markaa ishkaal geliyeyna waxay ahayd in nabiga sala allahu alayh wasalam dee ummatu Muxamed waxa uu sheegay fadaa'il fara badan buu u sheegay, ayna ka mid tahay ummaddiisa jannada dadka gelaya marka laba meelood loo qaybiyo la kala baro bar ummaddiisa inay tahay saxiixay ku soo aroortay. Tirmidi iyo Imaam Axmed iyo kayrkiina waxay soo wariyeen marka cidda jannada gelaysa saddex meelood loo qaybiyo, thuluthaan laba meeloodow, yacni ama laba daloolow, saddexda dalool laba dalool ahaan inay ummatu Muxamed yihiin. Yacni marka axaadiista qaarkood oo waxa weeye Tirmidi iyo Imaam Axmed soo wariyeenna saasay sheegaysa, axaadiistaasina waa qawi. Marka maadaama ummatu Muxamed fadaaisha noocaasa u soo aroortay, oo nebiguna sala allahu alayh wasalam laga soo wariyay inuu yihi ummatii ummatun marxuuma laysa calayha cadaabun, yani waxa weeye yani ummaddaydu waa ummad loo naxariistay, wax cadaab la yidhahdaa korkooda ma aha, in cadaabteedu waa fitanka iyo zalaasisha. Yani axaadiista saa sheegaysaana ay soo aroortay, culamada qaarkoodna ay taxsiiniyeen. Waxa markaa ka dhalanaysa bay yidhahdeen haddii la yidhaahdo 73 firqay ummaddu u qaybsamaysaa oo 72 baa naarta gelaya, waxaa ka dhalanaysa ummatu Muxamed badankoodu inay yihiin yani markaa haalika inay yihiin baa ka dhalanaysa. Marka laazimka noocaas ee ka dhalanaya maadaama uu baatil yaho adilada kale ka hor imanayo, waxay noqonaysaa inaan marka waxba la qaadanin. Laakiin taana waxa weeye calaa kulli xaal yani culamadu waa ka jawaabeen. Xadiiska sixadiisana waxa weeye waxaad si faahfaahsan uga heli kartaa yani Sheikhu Alalbani raxmat ullahi caleyhi kitaabkiisa Silsilatu Axaadiis Asaxiixa mujalladka koowaad raqamka 204 ayuu waxa weeye xadiiska ku keenaa uuna sixadiisa kaga hadlaa. Culamo badanna marka inay saxiixiyeen oo in yaroo ka mida aynu sheegnay ayaa marka waxa weeye saas yadaa u jirta. Culamada kale ee daliishatee kutubulictiqaad iyo kutubulbidac ku soo aroorisayna waa fara badan tahay. Marka maadaama ay saas tahay, culammadu xadiiskan waxay kula kulmeen qabuul bay kula kulmeen. Xadiiskana haddii qabuul lagula kulmo turuqna marka uu leeyahay, dee waxa weeye markaa nuur nuurun calaa nuur weeye, xooggiisiibaa xoog kale u raacaya, turuq mutacadida oo waxa weeye dacfigoodu aanu darayn, bale qaarkood ay laban yihiin. Marka waxa weeye laysu geeyo way isquweynayaan, way isquweynayaan. Mar labaadkana weliba waxa u raacday oo sii quweynaysaa culammadu inay qabuul kula kulmeen ayaa markaa sii quweynaysa, waxyaalaha u sii raacay ayay markaa ka mid yihiin. Marka waxa weeye jawaabta ku saabsan adilada kale see laga odhanaya, culammadu taas yadaa waa ka jawaabeen. Hadal naqliya oo sheikhii markaa Muqbili la odhan jiray culammadii qarnigii dhexe ka mid ahaa ee Calamushaamikha iyo alifay ayuu wuxuu ka soo naqlinayaa Sheikhulalbani raxmat ullaahi calayhi naqli dheer oo xadiiska macnihiisa ku ishkaal bixinayo. Marka taa macnaha ku saabsanna xadiiskaasa waxaa loo raajici doonaa, halkaasaa loo raajici doonaa. Marka kama dhalanayso marka la yidhi 72 kooxood baa naarta gelaya, kooxna waa badbaadaysaa oo jannaday gelaysaa, inay ummadda haalibkeedu halaagsamayso ka dhalan mayso. Sababtaa inay uga dhalanayna waxay tahay yacni ummadda marka la yidhahdo intaasoo kooxood bay u qaybsamaysaa, macnaheedu ma aha kooxaan 72ku inay ka fara badan yihiin, yacni kooxda markaa naajiyada inay ka badanayaan yacni ka dhalan mayso ayay ahlucilmigu yidhahdeen. Oo dadka markaa caamada ah waxay yidhahdeen awaluhaa ka aakhiruhaa ka awalihaa bay yidhahdeen. Oo caamadu markaysagaa dadka ahi dee waxa weeye firaqulhaalika markaysagaa lama xukum aha, ummadda badankooduna marka waxay u badan yihiin caama ayay markaa u badan yihiin. Ta kale ahlubidaca marka la eego laftooda, ahlulbidaca yani waxaa loo qaybinayaa dhowr qaybood. Qayb waxa weeye bidcada iyagu bilaabay oo asaasay oo iyagu marka waxa weeye marka horeba marka amaamuday, iyo qayb bidcada waxa weeye u gargaaray oo u nusreeyey oo adile iyo shubahaad yani u raadiyey, yani qoladaasna waa qolada labaad, iyo qolo qallidatay oo iska raacday. Marka culammadu waxay yidhahdeen waciidkani cidduu ku rumoobaya waa labada qolee hore, qolada bidcada asaastay iyagu markaa bilaabay iyo qolada markaa bidcada marka waxa weeye adilada iyo shubahaadka markaa u raadiyey, labadaa qole ayaa waciidku markaa ku rumoobaya. Yani markaa Sheikhulalbani raxmatullahi caleyhi baad u raajici doontaa mujalladka koowaad ee silsilada markuu kaga hadlaayo. Haddaba waxa weeye ummadda la yidhi waa iskhilaafaysaa, ma waxa weeye ma ummat lijaaba mise waxa weeye waa ummat dacwa? Ishkaallada dadka qaarkood soo arooriyeen waxaa ka mid ah in la yidhaahdo yani xadiidka waxaa looga jeedaa ummatu dacwa oo 72ka firqo waxaa laga tilmaamayaa waa dadka waxa weeye markaa gaaloobay, firaqa markaa gaaloobay milladda ka baxay ayaa looga jeedaa. Ee firaqa markaa muslimiintii asalka diintii ku baaqiga ah iyaga markaa loogama dan laha. Ra'yiga noocaasa waxa weye bacdu nnaas ayaa markaa ku tegey. Weliba waxaa jirta fatwa lajna daa'ima yani la weydiinayo kooxaha qaarkood Oo la weydiinayo Ikhwaan Muslimiinka iyo yacni markaa tabliiqa iyo kooxaha qaarkood sidaa loo su'aalayo, oo ay dabeedna markaa odhanayaan waxa weeye Ahlu Sunna inay ka mid yihiin baa la ictibaarinayaa, yani waxa weeye ilaa yani waxa weeye man ataa bimukafirin, ilaa man ataa minhum bimukafir. Yacni kooxahaas Ikhwaan Muslimiinka iyo tabliiqiya ka mid yihiin, ciddii aan waxay ku gaaloobaan oo diinta kaga baxaan aynay la iman, waxaa la ictibaarinayaa, loo tixgelinayaa inay ahlu sunne ka mid yihiin. Fatwadaasna waa fatwa min allajna adaa'ima markaa weeye. Marka fatwada noocaas ah bacdu annaas ishkaal bay ku samayso, waxay yidhaahdeen siday u suuragal tahay marka in la yidhaahdo yacni waxa weeye waxaa la ictibaarinayaa inay ahlu sunne yihiin ciddii markaa waxay ku gaaloobaan oo asalkii diinta ay kaga baxaan la timi mooyaane, siday waxa weeye markaa yacni sidaasi u suuragal tahay? Marka waxa weeye mas'alada noocaas ah jawaabteedu waxay tahay, ishkaalkaas jawaabteedu waxay tahay xadiisuliftiraaq asalkiisa ayaa macnaha markaa lagu fasirayo ma ummatu dacwa baa iskhilaafaysaa looga jeedaa, oo firaqan xadiisku sheegaya halaagsamaya waa firaqa gaalada ah, mise waxa weeye ummatulijaaba oo dadkii muslimiintabaa iskhilaafayaa looga jeedaayo, yacni waxa weeye waa firaqa marka islaamiga ah, yacni weeye firaqa markaa xadiisku sheegaya. Masalada noocaasa asal ahaan waxaa ku jiray laba qowl. Mas'aladaas ayaa waxaa ku jiray laba qowl baa ku jiray. Qowl odhanaya xadiiskan markaa firaqan uu sheegayaaba waa firaqa gaalada ee markaa milladda ka baxay, sida baatiniyada, qaraamidada iyo nusayriyada iyo baabiyada iyo bahaa'iyada iyo duruusta iyo waxa weeye qaadiyaaniyada. Firaqa noocaasa waa haluma jaraa, kuwaas markaa weeye firaqa looga jeedaa, raafidada iyo jahmiyadana ku dar. Marka waxa weeye firaqa uu xadiisku sheegayaa waa firaqa noocaas ee diintaba ka baxay ee milladda ka xoobsiibtay, kuwaas weeyi. Qowl waa kaas. Qowlka labaad waxa weeye waa in la yidhahdo firaqa uu xadiisku sheegayaa kuwaas ma aha, ee firaqa marka islaamiga ah weeye firaqa uu sheegaya xadiisku. Marka mas'alada noocaas ah qowlka markaa sawaabkee xaqii waxa weeye firaqa uu xadiisku sheegaya inay yihiin yani firaqu yani markaa firaqa islaamiga ah oo ummadda islaamka ah ka mid ah oo aan diinta ka bixin in firaqaa looga jeedo, yani saasaa raajixa. Aadna waxaa marka arrinkaa u caddeeyey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Minhaaj Sunnati Nabawiya iyo kutubtiisa kaleba waa ku caddeeyey, yani waa ku caddeeyey arrinka noocaas ah. Waxaanuu yidhi cidda tidhaahda 72-ka firqo waxa weeyaan waa gaalo oo muslimiinba kuma jirto, axad a'immada ka mid oo sidaa ku tegey ma jira buu yidhi. Axad a'immada ka mid ah oo qowlkaa ku tegey ma jiro ayuu yidhi Ibnu Taymiya. Wuxuu kaloo hadalkaa ku sii daray, xadiisku wuxuu sheegay firaqani markaa inay naarta gelayaan, bimacnaa waa mutawacaduuna binnaar, waa qaar naartii loogu goodiyey. Marka waxay yihiin mashii'ada Ilaahay bay hoos yaalliin. Maadaama ay sidaas tahay waciidka ku jiraa kama weyna waciidka ku soo arooray ahlulkabaa'irka u soo arooray, sida qawluhu tacaala ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inama ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Yacni xoolaha agoonta cidda cunta waciidka iyo goodiga u soo arooray la yidhi naar buu gelayaa, yacni waciidkaa kama weynee kana kaasuu la mid yahay. Naarta waa gelayaan waa la yidhi, laakiin lama odhan naarta waa ku waarayaan. Naarta waa gelayaan waa la yidhi, laakiin naarta waa ku waarayaan lama odhan. Sidaas aawadeed yani markaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana xagga nuquusha iyo markaysa waxaa khilaafka yani ummadda marka waxa weeye iftiraaqeeda iyo ikhtilaafkeeda aad iyo aad aaya cajiiba ku ahaa, aad buu ugu la yaab badnaa. Saas aawadeed wuxuu tilmaamay axad a'immadoo qowlkaa kala maray inaanu jirin. Marka mas'alada markaynu sheegnay laba qowl inuu ku jiro, walow a'immadii waaweyneyd qowlka ayaynay ku tegin, ra'yigan lajna daa'ima markaa ay martay waxuu ku dhisan yahay qowlkii marjuuxa ahaa buu ku dhisan yahay. Qowlkii marjuuxa ahaa ee khilaafu sawaabka ahaa oo in markaa xadiidka looga jeedo firaqa gaaloobay, yacni qowlkaasuu ku dhisan yahay. Wa ilaa haddaanu ku dhisnayn ma yidhaahdeen ilaa man ataa minhum bimukafir. Haddaynay taa ku dhisnayn yacni bidacii khaliidka ahaa bay sheegi lahaayeen, ama waxay sheegi lahaayeen waxyaalo gaalnimo ka sokeeye, ma yidhaahdeen ciddii mukafir aan la imanin ayaa la ictibaarinayaa inay marka ahlu sunne yihiin, sidaa ma yidhahdeen. Saas aawadeed maadaama qowlka marjuuxa ee khilaafu sawaabka uu ku dhisan yahay ra'yiga lajna daa'ima, waxa uu yahay qowl markaa marduuda yacni weeye. Bacdi lajnada ka midina waxa dhacday inay waxa weeye ra'yi kaa khilaafsan markii dambe ay ku dambaysay. Waxaana ka mid a waxa weye Sheekh Ibnu Baaz raxmat ullahi calayhi, oo waxa weeye markaa Ikhwaanulmuslimiinka iyo tabliiqa ra'yigiisii ugu dambeeyey waxa marka uu yidhi yani markaa waa min 72 firqa, bimacnaa ahlu sunnaha kama mid aha ee waxa weeye Ikhwaanulmuslimiinka iyo tabliiqu waxay ku jiraan 72-ka firqo ee uu xadiisku sheegay ayay ku jiraan. Waxay isweydiin lahay haddaba markaa labada qowl Ka marka waxa weeye ra'yigii markaa Ibnu Baaz la ictibaarinaya waa kuma? Jawaabtu waxay tahay culamada usuuliyiintu waa ka hadlaan caalimka ama mujtahidku haddii waxa weeye mas'alo laba qowl uu ka leeyahay, labada qowlkeebaa ra'yigiisa la ictibaarinaya. Saaxibu almaraaqi wuxuu yidhi: wa qawlu man canhu ruwi qawlaani mu'akharun id yatacaaqabaani. Yacni ciddii laba qowl laga soo wariyey mas'ale keliya, wa qawlu man canhu ruwi qawlaani mu'akharun id yatacaaqabaani, yacni qowlka dambaa u qowl ah oo madhab u ah. Labadaa qowl mar hadday kala dambeeyaan, qowlka dambeeyey baa la ictibaarinaya, loo tixgelinayaa inuu ra'yigiisa iyo qowlkiisa iyo madhabkiisa yahay. Ra'yiga horena wuxuu ka dhigan yahay kalmarjuuci canhu, sidii wax laga noqday ama la nasakhay, saasoo kale ayuu ka dhigan yahay. Saas aawadeed ayaan marka waxa weeye qowl yacni marka uu caalimku yacni ra'yi ka dambeeyey uu doortay aan loo nisbayn karin oo aan la odhan karin markaa ra'yigaa waa qabaa. Haddii markaa sidaas la yidhahdo, waxaa ka dhalanaysa marka aaraadii yacni culammadu ay radiyeen ama markaa qaarkood ay soo mareen ama Abulxasan Alashcari ictizaalkiiyo waxyaalihii soo maray in la yidhahdo waa ra'yi aaraadiisa ka mida ama waa qowl aqwaashiisa ka mida, saasoo kale in la yidhahdo. Marka calaa kulli xaal taasna markaa sidaas iyadaa weeye. Marka waxa weeye waciidka xadiidku yacni khuluud ma sheegin ee waxa uu tilmaamay naar in loogu goodiyun buu sheegay, taasina waa amaarad. Waa midda kale, nebigu wuxu yidhi sala allahu alayh wasalam: sataftariqu ummatii cala 73 firqa. Ummatii buu yidhi. Ummatii markuu nebigu itlaaqana sala allahu alayh wasalam, waxa marka waxa weeye haddii qariino ka leexinaysa aan la helin, ummatulijaaba ayaa looga jeedaa, ummatulijaaba ayaa markaa looga jeedaa. Marka waxa weeye idaafada nebigu isu idaafeeyey waxaa adhara ama haalib ah in ummatulijaaba markaa looga dan leeyahay, sidaas yadaabaa haaliba. Waana sida markaa culammadu calaa mari lquruun marka ay u fahmeen. Sidaas aawadeed baa firaqii markaysaga yani dalaalka ku dhacay, walow yaan laba gaalaysiine, ay ictibaarin jireen in xadiisuliftiraaq ay soo gudagelayaan, yani sidaas iyadaa markaa la odhan jiray, yani oo culammadu u ictibaarin jireen. Kutub alictiqaad iyo kutub albidac iyo kutub almaqaalaatna iyo firaqana ay kaga hadleen oo arrinka noocaasa aad iyo aad ay ugu bayaamiyeen. Waxyaalaha Qardaawi uu sheegay waxaa ka mid a inuu yidhaahdo xadiidkani markaa kuma soo aroorin Bukhaari iyo Muslim. Yacni taana jawaabteedu waxay tahay xadiidku saxiix marka hadduu yahay, yacni shuruuda sixada kama mid aha xadiidka Bukhaari iyo Muslim inay soo wariyaan. Taasna waa arrin ay marka isku waafaqsan yihiin culamada marka waxa weeyaan muslimiintu ay isku waafaqsan yihiin, oo aynay marka waxa weeye ay markaa og yihiin in axaadiis fara badan oo saxiixa oo aan Bukhaari iyo Muslim soo wariye aynay soo warinin ay jiraan. Bale Bukhaari iyo Muslim laftoodaa sheegay axaadiis fara badan oo saxiix inay jiraan. Bukhaari oo kale wuxuu yihi 100,000 oo xadiis oo saxiixa baan qaybsanay buu yihi. Qadarka uu ku soo arooriyey saxiixiisana waa wax kooban. Muslim ibnu Xajaaj isaguna waxa uu yidhi: wamaa taraktu min asaxiixi akharu, intaan ka tegay ee saxiixa abaa ka fara badan intaan soo arooriyey. Sidaas iyadaabuu Muslim ibnu Xajaaj laftiisuna marka uu yidhi. Marka shuruudda sixadana kama mid aha xadiisku markaa Bukhaari iyo Muslim inuu ku jiro, yani min shuruudi sixati alxadiis yani kama mid aha. Bale culammadu waxay radiyeen qowlka markaa cidda tidhaahda kutubta shanta ah, waa labada saxiix iyo waxa weeye saddexda sunan, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i, axaadiistii saxiixaha waa koobto, waxba kama baxsanin. Qowlka cidda caynkaa tidhaahda bay radiyeen culammadu oo ay tilmaameen qowlka noocaasi qowl saxa inaanu ahayn ayay markaa sheegeen. Waxyaalaha kale qawaacidda baatilka uu cuskaday waxaa ka mid a Qardaawi inuu marka uu yidhi yani xadiidku haddii markaa laysu geegeeyo oo marka uu yahay mid laysku quweeyey, in caqiide iyo wax lamida loo daliishado markaa ma aha. Ta noocaasina waxa weeye waa mid aan sax ahayn. Culamadii marka Ahlusunna waljamaca kutubtii iyo qawaaciddii ay sheegeen iyo usuushii ay dhigeen kutubta ay ku qoreen kama mid aha marka waxa weeye xadiisku hadduu yahay mid turuqdiisa laysu geegeeyey midaan la xujaysan karin. Yani marka culammadu ra'yiga noocaasa markaa may qabin. Ra'yiga noocaasina waa ra'yi aan sax ahayn oo markaa baatila markaa weeyi. Marka wuxuu ka mid yahay min alqawaacid almustaxdatha, yani qawaacidda markaa cusub ee lasoo darrisiiyey ayay markaa taasina ka mid tahay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xadiisu liftiraaq sidaas iyada ah ayuu marka u sugan yahay. Waxaanu sheegayaa firaqa marka ummadda marka islaamka ayuu markaa sheegayaa. Marka cid kasta oo waxa weeye marka firaqa ummadda yani islaamka ka mida oo fariiqii marka rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabadiisii ka weecata, yani oo kaga weecata marka usuul badan ama yani asal keliya kaga leexata ama furuuc fara badan oo mutakaasira kaga weecata, waxay gelaysaa min alfiraqi adaalla, yani firaqa markaa lumay ayay markaa ka mid tahay. Ahlucilmiguna saas yadaa bay u tilmaameen, sida marka waxa weeye Shaatibiba kitaabkiisa yani marka ictisaamka uu mas'alada noocaasa ku tafsiiliyey oo marka uu kaga hadlay uuna tilmaamay daabitka noocaasa uu sheegay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal Adilada markaa iftiraaqa iyo tafaruqa diidaysa waa badan tahay. Waxaa ka mid a qawluhu tacala walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiica. Aayadda waxaa laga daliishanayaa inaan firaq la noqon oo waxa weeye markaa tafaruq aan lala imanin, yani markaa taas iyadaa baa laga daliishanaya. Wajhul istidlaalka looga daliishanayana waxay tahay walaa takunuu min almushrikiin, waxaa ka daba dhacay min aladiina faraquu diinahum. Marka culammadu waxay yidhahdeen min aladiina faraquu waxay bedel ka tahay min almushrikiina. Marka waxa weeye bedelkuna waxa marka uu noqonayaa niyatu takraar alcaamil buu leeyahay, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa walaa takunuu min aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiica. Sidaas iyada Abuu markaysa waxa macnuhu yani u dhacaya. Ilahay waxau yidhi ina aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiican lasta minhum fii shay. Kuwa markaa diintoodii markaa ku kala tegay oo kooxa noqday, adigu markaa Nebi Maxamedow sala allahu alayh wasalam waxba kagama mid tihid, bimacnaa waxa weye beri baad ka tahay. Sidaas iyada ah ayaa markaa ilahay yidhi. Haddii la yidhaahdo aayadda waxa la akhriyay qiraa'o kale, ina aladiina faaraquu iyo faraquu, marka qiraa'ada markaa faaraquu sheegaysa mufaaraqada tilmaamaysaana faraquu way fasiraysaa, oo waxaa laga tilmaamaya waxa weeye waa tafaruq keensanaya diintii in laga baxay oo laga tegey. Taa jawaabteedu waxay tahay mufaaraqadu waxay u qaybsantaa mufaaraqa kuliya iyo mufaaraqa juz'iya. Bidco kasta shay sunnadii ka mida laga faaruqay. Mufaaraqadii waxay u qaybsantaa mufaaraqa duuna mufaaraqa iyo mufaaraqa kubra, mufaaraqa weyn iyo mufaaraqa ka sokaysa tii weynayd. Labadaa nooc bay u qaybsantaa. Yacni bidco kastoo lala yimaadaana nooc markaa mufaaraqaa baa ku jirto, sunnadii wax ka mida laga faaruqay oo laga tegey. Markaa sidaas aawadeed ahlu cilmigu siday ku fasireen kutubtaba aad ku arki karto marka Ibnu Jariir Atabari iyo Qurtubiga iyo kuwa lamidka aba, aayaddu caam weeyo, gaalada iyo mubtadicada dhammaantood waa shamlinaysaa, waa soo gudagelayaan, dhammaantood waa soo gudagelayaan. Sidaasaynay markaa u sheegeen yani waxa weeye Ibnu Jariir Atabari iyo Qurtubi iyo waxa weeye Shawkani Fatxulqadiirka, dhammaan saas iyadaabay markaa u tilmaameen. Salafkiina waa u daliishadeen macnaha noocaas ah. Waxaa ka mid a istidlaalada markaa sidaa loogu daliishaday nimankii ahlu fitnaha ahaa markay isweerka ka qabteen Cusmaan ibnu Cafaan. Aayaddan buu u daliishaday markuu wacdinayo oo waaninayo Cusmaan ibnu Cafaan. Taarikhu lmadiina libni Shabba baa soo aroorin jiray. Markuu wacdinayey, war waxaan iska daaya bu uhi, Ilahay wuxu uhi ina aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiican lasta minhum fii shay. Cusmaan baa daliishaday. Waxaa daliishaday Caaisha ayaa daliishatay. Marka waxa weeye waxaa laga soo naqliyay bacdu asaxaaba inay yidhahdeen, inay Caaisha ahayd baan filayaa, in Allaha bara'a nabiyahu miman faraqa waxtazab. Ilahay wuxuu ka beri yeelay nebigiisa sala allahu alayh wasalam ciddii markaa kala tafaraaruqdee kala tagtay xisbiyaysatay. Ilahay nebigiisa sala allahu alayh wasalam waa ka beri yeelay. Marka waxa weeye waxay tilmaamaysaa aayaddan bay markaa sheegaysaa, ina aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiyacan lasta minhum fii shay. Marka fitanka xataa la samaynayo iyo qitaalada fitanka, dagaalada fitanka markaa la samaynayo, ama ummadda markaysaa lagu baxayo ama xukaamta lagu baxayo iyo waxyaalaha la midka ah, ummaddii la kala geynayo marka la iska hor keenayo isdilayaan, kullu dalika waxay gudagelayaan ina aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiican lasta minhum fii shay. Marka calaa kulli xaal mas'aladaas yani adilada u diidaysa saas yadaa bay u fara badan tahay oo adilo fara badan ay ugu soo aroortay. Adilada markaa ijtimaaca xaqa lagu kulmayo amraysaana waa fara badan tahay. Marka waxa weeye labadii arrin buu sheikhu israaciyey sida aayaadka markaa laysugu keen raaciyey, wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu, ayuu labadii shayba markaa sheikhu isku daray. Marka waxa weeye amara allahu bilijtimaaci fi ddiini wanaha can itafaruqi fiihi, macnaha uga jeeda waa saas weeye. Aayadda iyo aayaadka la midka ah, adilada la midka ah baa lagu amray. Waxaana markaa la caddeeyey yani caddayn marka waxa weeye wax bogsiinaysa oo caamadu xataa fahmayso, oo waxa weeye ruux kasta adilada waadixa ah ee muxkamka ah ee cadcad ee ku soo aroortay yani waa fahmayaan, ee tafaruqa markaa diidaysa. Marka waxa weeye tafaruqii adiladu diidaysay in markaa diin laga dhigo oo laga dhigo waxa weeye qurbo rabbi loogu dhowaanayo, ta noocaasi waxay gudagelaysaa min baabi albidac, yani baabka markaa bidaca ayay markaa gudagelaysaa. Yani tafaruqii marka waxay u qaybsamaan Yani wax marka waxa weeye diin markaa laga ictiqaadsan yahay iyo qurbo oo markaa xujaj iyo markaa wax loo raadinayo, iyo wax marka waxa weeye yani la garanayo ama marka waxa weeye loo qabo in marka waxani wax sharciya aynay ahayn. Marka midna baabulmacaasi bay gudagelaysaa, midna baabulbidac ayay gudagelaysaa, midna baabulbidac ayay gudagelaysaa. Marka waxa weeye ummadda islaamka ah tafaraaruq in lagu rido ama marka waxa weeye la kala kaxeeyo, yani saas yadaabay markaa mashruucu ahayn, yani kala kaxayn walaa iyo baraa iyo marka wax lamida markaa laga dhalinayo, yani ta noocaas ah. Tafaruqu alabdaan waa jiraa oo waxa weeye dadku dee isku meel markaysaga mar walba iskuma iman karo, laakiin waxa weeye in markaa manhaj iyo ictiqaad iyo marka waxa weye waraaqo la qoray lagu kala kaxeeyo, ta noocaas ahi iyadu markaysaga waxa waa baatil. Fataqatacuu amrahum baynahum zubura kullu xizbin bima ladayhim farixuun. Yani zuburan waxay culammadu yidhahdeen kutuban, yani waxa weeye waxay kala googoosteen yani markaa waraaqo iyo kutub ayay markaa kala goosteen, oo bimacnaa waxa weeye kitaabkii Ilaahay waxaan ahayn oo khilaafsan ama markaa bacdi khilaafsani uu ku jiro ayaa markaa laga dhigtay yani markaa manhaj ama distoor ama lawaa'ix yani laga dhigtay. Markaasaa waxa weeye markaa lagu markaa camal falaya walaag iyo baraaga markaa lagu xidhaya. Ciddii markaa sidaa igu raacdaa yani fa huwa markaa macii wa minii, ciddii igu khilaaftaana yani markaa waxa weye falaysa minii walaysa macii, yani waxa weeye saas iyadaa markaa la odhanaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal ahlucilmigu aad iyo aad bay marka arrinka noocaasa uga digeen, wa khaasatan markaysa waxa markaa sheikh yani marka asheekh marka Albani raxmat ullahi calayhi iyo Sheekh Ibnu Baaz iyo Cuthaymiin aad iyo aad bay uga digeen. Tacadud alaxzaab mar la weydiiyey Cuthaymiin waxa uu tilmaamay in marka arrinka noocaasi ay tahay arrin kitaabka iyo sunnada yani markaa midnaba aan markaa waafaqaynin oo khilaafsan, yani markaa sidaas yada ayuu markaa sheegay. Oo waxa weeye dad fara badan baa waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan tacadud alaxzaab waa daahiratun sixiya, waa daahirad markaa tilmaamaysa marka waxa weye caafimaad yani sheegaysa, yani marka waxa saas oo kale inay tilmaamaan. Marka waxa weeye arrinka noocaasa waa radiyey sheekh marka Ibnu Cuthaymiin raxmat ullahi calayhi, wakadalika ahlucilmiga kale lamidina marka iyaguna saas si la eg bay marka u radiyeen. Marka cid kasta oo khilaafta yani kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo ariiqii markaa salafka yani markaa khilaafta oo ariiq kale markaa yani qaada, waxay tahay yuctabaru yani marka min alfiraq addaalla, waxaa la ictibaarinaya loo tixgelinaya inuu firaqu daalla marka uu ka mid yahay, yani waxa firaqu daalla inuu ka mid yahay. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxaa markaa yani uu amray yani firaqa marka iskhilaafsan in marka laga dheeraado ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam amray, oo waxau ihi factazil tilka alfiraqa kullaha, waxaad ka dheeraataa firaqa dhammaantood ka dheeraada, firaqa dhammaantood yani ka dheeraada. Marka waxa weeye firaqa markaa la sheegayana waxa markaa loogama jeedo yani markaa gaalo markaa lagama tilmaamayo keliya, ee waxa weeye firaqii markaa yani islaamiga ahaa ee waxa weeye khilaafsanaa dariiqu ahli sunna waljamaca markaa khilaafay, waxay markaa noqonayaan kuwaasay soo gudagelayaan, kuwaas ayay markaa soo gudagelayaan. Factazil tilka alfiraqa kullaha, yani cumuumkaasay markaa ka mid yihiin. Waayo alfiraq waxa weeye ashu waxa weye waa jinsiya istiqraaqiya, waxay faa'iidaynaysaa cumuum bay faa'iidaynaysaa, marka in laga wada dheeraado ayay markaa tilmaamaysaa. Saas aawadeed bay marka ahlucilmigu arrinka noocaas ah ay yidhaahdeen ummadda islaamkii hadday kala tafaraaruqdo oo kala tagto, yani marka waxa weeye xisbi iyo firqad marka mucayana yani waa inaanu qofku gelin, oo waxa weeye marka dhammaantood yani marka waa inuu iska ilaaliyo oo uu ka dheeraado, waayo salaamadu saas yadaa bay ku jirtaa. Yani sheekh waxa weeye Ibnu Xajar Alcasqalaani waxa uu ka soo rarayaa yani Tabari inuu marka uu yidhi yani waxa weeye dadku markay kala tagaan oo waxa weeye wasaaruu firaqan kooxa ay noqdaan, yani waxa weeye waajibku waa in laga dheeraado firaqa dhammaantood khashyata alwuquuci fi lismi, baqasho laga baqanayo dembi in lagu dhaco daraaddeed ayaa markaa dhammaan looga wada dheeraanaya, dhammaan ayaa looga wada dheeraanaya. Marka waxa weye fitankuna waxa weye iska dhibaato badan yihiin, waxyaalo badanoo markaysaga qofka fitana laga yaabaa inay waxa weye isu qurxiyaan oo marka wanaag iyo wax lamida ula muuqdaan. Marka shicaaraadka iyo waxa weeye yani halhaysyada dhaldhalaalaya ama quruxda badan lihi qofka inay kediyaan ma aha, waayo waxa weeye yani marka waxaa dhici karta yani shicaar wanaagsan wax baatila markaa ama baatil iyo xaq isku dhafan oo la isku markaa yani dheehay in waxa weeye markaa shicaar wanaagsan iyo magac wanaagsan in loo yeelo ayaa surowda, oo waxa weeye ay noqoto calaa xaddi yusamuunaha bigayri ismiha, yani waxay ku magacaabayaan magaceedii magacaan ahayn, sidii khamriga oo kale markaa nebigu sala allahu alayh wasalam uu ku sheegay ummadda qaar inay markaa sidaas yeeli doonaan.
Marka waxa weeye nimanka muctasilada masalan waxay usuusha waxay leeyihiin usuul khamsa wax la yidhahdo. Usuusha shantay leeyihiin magacyadooda haddaad eegto waa qurux badan yihiin. Yani asalka koowaad waxaa la yidhahdaa ay leeyihiin altawxiid. Altawxiid qofkii markuu magaca arko wuxuu soranaya ma axsana haada, maxaa ka wanaag badan. Laakin waxa weeye waa kalimatu xaqin uriida biha baatilun, waa kelimad xaq oo baatil looga jeedo weeye. Waxay uga jeedaan nafyu sifaat, sifaatka in la diido oo ilahay sifaatkiisii loo diido ayay tawxiidka uga dan leeyihiin. Waxyaalaha marka ay yidhahdeen waxaa ka mid ah ama usuushooda shantaa waxaa ka mid ah alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar. Markuu qofku arko uu arko adilada sheegaysa oo ammaanaysa mu'miniinta sifooyinkooda inay ka mid tahay macruufkana inay amraan, xumaantana inay reebaan, yacni ta noocaasa waxaa laga yaabaa inuu markaa la dhaco yani markaa magacaas. Laakiin waxa weeye markay leeyihiin alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar, yani waxay uga jeedaan wax baatila ugu dhex jira, wax baatila qadar xaqiha ku jiro, laakiin wax baatila ugu dhex jira. Baatilka ugu dhex jiraana waxa weeye waa alkhuruuj cala a'immati alfasaqa, yani madaxda markaa faasiqiinta ah in waxa weeye lala markaa lala dagaalamo oo lagu baxo, taas iyada abaa markaysaga ay uga jeedaan. Oo waxay leeyihiin qofku haddii aanu markaa xukaamtii ama madaxdii daalimiinta ahayd ee faasiqiinta ahayd aanu la dagaalamin, macruufkii ma amrin, xumaantiina ma reebin, sidaas iyadaa bay markaa leeyihiin. Waxaa ka mid ah marka waxa weye alcadl. Marka calaa kulli xaal qofka marka inay kediso ma aha ashicaaraat albaraaqa, yani marka shicaaraadka ama halhaysyada yani dhalaalka badan ama marka waxa weeye muuqaalka markaa quruxsan inuu ku kadsoomo ma aha. Magac ayaanu ku kadsoomin, xaqiiqada iyo makhbarka ha eego oo markaa ha u fiirsado, oo waxa weeye waxa ay markaa yani yihiin waa inuu markaa ta noocaasa markaa eegaa oo markaa uu hubsadaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal factazil tilka alfiraqa qaar baa waxay yidhahdeen waxaa looga jeedaa asha cahdiye oo waxaa looga jeedaa firaq makhsuusa baa laga tilmaamaya, oo waxaa looga jeedaa waa marka yani kuwa hore ee la soo sheegay ayaa markaa looga jeedaa, cumuum markaa ma aha. Laakiin waxa weye warka noocaasi war saxa yani ma aha, waayo marka waxa asha cahdiyada ah yani waxa weeye meeshan oo kale markaa ma degi karto, meeshan oo kale yani markaa ma degi karto, cahdiye markaa ma noqon karto, cahdiya ma noqon karto. Marka waxa weeye maadaama yani meeshan cahdiye ayna noqon karaynin, waxaa markaa laazim ah in marka lahay ashu waa jinsiya istiqraaqiya inay tahay ayaa markaa laazima, yani markaa saas yada ah ayaa markaa laazima. Marka waxa weeye calaa kulli xaal taasna waxaad ka arki kartaa bal hadda daabidka ay leedahay u raajac, yani asha cahdiyada la yidhahda Muqni Labiibka markuu ku sheegayo Ibnu Hishaam, Ibnu Hishaam yani marka uu ku sheegayo Muqni Labiibka, bal daabidkay leedahay u raajac, markaasaad garan kartaa bal inay halkan ka suuragal tahay iyo in kale. Calaa kulli xaal yani mas'alada noocaas ah yani khulaasadeedu sidaas yada ah ayay markaa tahay. Maantana waxa weeye firaqa marka muslimiinta yani marka ay u kala tageen aad iyo aad bay u badan yihiin. Yani ariiqa xaqina waxa weeye waa ariiqa yani kitaabka iyo sunnada oo loo fahmo oo loo qaato oo loo dabaqo sidii salafku markaa u dabaqeen fi labwaabi kulliha, abwaabta dhammaanteed, abwaabta dhammaanteed. Dad fara badan baa waxaa laga yaabaa inay waxa weeye yidhaahdaan waxaanu markaa anagu yani markaa qabnaa kitaabkiiyo sunnada calaa ariiqati salaf, haddana waxa weeye usuul bay ku khilaafayaan Ahlu Sunna waljamaca, oo usuushii marka waxa weye Ahlu Sunna wax ka mid ah ayay marka waxa weye ka tegayaan, usuushii Ahlu Sunna waljamaca wax ka mida ayay ka tegayaan. Ictiqaadkii markaysa waxa walaa iyo baraa yani uguma xidhna ictiqaadu ahli sunna waljamaca, waxa weeye waa ahlu tamyiic ama waa ahlu tawxiid sufuuf. Yani marka dacwada markaa yani ay ku socdaan tawxiidku yani marka asalka ugu weyn ee ay marka aad iyo aad ugu dandaneeyaan ee ay ugu dadaalaan markaysagaa ma aha, waxyaalo badan oo kale ay kaga dadaal badan yihiin. Taana waxay sameeyeen taqdiim iyo ta'khiir bay sameeyeen, ama markaa ziyaado iyo nuqsaan bay markaa sameeyeen, inay waxna ziyaadiyeen waxna nuqsaamiyeen ayay markaa sameeyeen. Waxaana markaa waajib ku ahaa tawxiidku inuu noqdo aslul usuul oo isagu noqdo ka ugu dadaalka badan oo marka waxa weye aad iyo aad loo tarkiisiyo, oo asalka waxa weeye lagu kulmay waxa ugu horreeya inuu markaa noqdo tawxiidka iyo nusradiisa iyo shirkiga iyo kadigitaankiisa markaa inuu noqdo. Yani markaa taas yada abaa markaa asalku markaa u ahaa. Waxaa laga yaabaa dad fara badan in waxa weeye ictiqaadka ayna ka midaysnayn, waxa weeye marka minhum yani waxa weye ashcari yani markaa mu'awil ah baa ku jira, waxaa ku jira waxa weye mid yani markaa ta'wiilinaya, mid mufawida ku jira oo sifaatka tafwiidinaya, mid waxa weeye markaa u arka waxa weye sifaatkan iyo waxaan laga hadlayo yani falsafe iyo wax lamidoo loo baahnayn inay tahay marka ayaa ku jira. Waxaa ku jira waxa weeye mid yani markaa sifaatkii sugayo yani sidii adilada ugu soo aroortay u sugaya, laakiin walaa iyo baraa aan markaa ku xidhaynin, oo waxa weeye markaa yani kaas tandiim inay isku yihiin daraaddii ayuu cid walba uga jacayl badan yahay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal qitaalu lfitan iyo waxyaalo kale oo markaysa waxa la mida oo fitanka markaa dagaalkoodii iyo dagaalkii fitanka lagu dagaalamayey, umuuraha noocaasa yani waa ku maman yihiin, oo waxa weeye aad iyo aad ayaa arrinkaasoo kalena ay ugu maman yihiin.
Dagaalkii fitanka markaysaga yani muslimiinta iyo waxa weeye bixitaanka lagu baxayo, yani waxaa nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi: waman kharaja cala ummatii yadribu baraha wafaajiraha walaa yataxaasha min mu'miniha walaa yafi lii bicahdin bicahdihi falaysa minii walastu minhu. Xadiidka Muslim saxiixa kusoo wariye, Nasaa-ina sunankiisa kusoo wariye, waxa uu sheegayaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu yidhi: ummaddayda ka ku baxa, bimacnaa la dagaalama, yadribu baraha wa faajiraha, kooda xun iyo kooda wanaagsan ba isagoo garaacaya, walaa yataxaasha min mu'miniha, mu'minkeeda aan iska dhowran o iska ilaalinay, walaa yafi lii bicahdin bicahdi falaysa minii walastu minhu. Kaasi waxa weeye dayru iga yahay, dayro ayuu iga yaho, yani markaa hadyigayga iyo ariiqayga markaa kuma taagna. Marka waxa weeye fitanka, yani qitaalu fitan, yani gelitaanka markaa la gelaayo ama marka waxa weye la ictiqaadinayo ama la faafinayo in waxa weeye jihaad ay tahay oo ummadda lala dagaalami karo, oo waxa weye xukuuma islaamiyadoo la raadinayo, marka ummaddii islaamkaa seefta dacalka laga bilaabo iyadoo markaa shacabka laga mid yahay, yani sidaas la samaynaya waxay ka mid tahay waa min qitaali fitan. Saas aawadeed culamaduna waxay yidhaahdeen usuusha ahlusunna waljamaca waxaa ka mid ah tarku lqitaal fi lfitan, fitanka marka waxa in lagu dagaalamo in laga tago laga dheeraado ayaa markaa ka mid ah. Marka asal usuushii ka mid ah oo meel lagaga dhacayo weeyi, meel lagaga dhacayo ama la khilaafayo, yani ta noocaasina markaysaga weeyaan. Marka waxa weeye yani usuusha ahlusunna waljamaca in la raaco oo la ilaaliyo oo aan la khilaafin oo ariiqii marka ahlusunna waljamaca ay ku sugnaayeen lagu sugnaado, sidaas yadaa waajibku weeye marka lagu kulmo, yani taas yada ah yani waajibku markaa weeyaan. Waxyaalaha ku saabsan in yani waxyaalaha fitan ka qayb qaatana waxaa ka mid ah in xaqnimo laysu siiyo yani.
Waxyaalaha ku saabsan in yani waxyaalaha fitan ka qayb qaatana waxaa ka mid ah in xaqnimo laysu siiyo, yani xukunka iyo wax la midka ama sultada raaditaankeeda, in xukun yani laysu siiyo xaqnimo, in ummadda looga xaqnimo badan yahay, oo waxa weeye lays yidhaahdo yani adigaa uga haboonaansho badan inaad markaa xukunka raadiso, waad uga xaqnimo badan tahay. Haddii axaqiyo laysu siiyo waxaa ka dhalanaysa dadki inuu dhiiggoodii u bannaysto, oo waxa weeye inuu kula dagaalamo uu bannaysto. Yani waxa weeye ciddii iga hor timaadda waxa weeye waa markaa waa dilayaa, ciddii laakiin xukunka markaa ii daysa waxa weeye waa markaa waa daynaya. Yani ta noocaas ah yani waxyaalaha fitanka markaa sababaya ka mid tahay. Marka waxyaalaha marka waxa weye fitanka sababaya ayay ka mid tahay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yani umuurahaas waxay ka mid tahay usuusha marka yani dad fara badan ay ku simbirdhexdeen. Dadka qaarkood waxyaalahay usuusha ka dhigteen waxaa ka mid a inay yidhahdeen natacaawanu fima ittafaqna fiihi wayacdiru bacduna bacdan fima ikhtalafna fiih. Yani waxaanu isku kaalmaysanaynaa waxaynu isku waafaqno, waxaynu markaa waxa weeye yani isugu cudurdaaraynaa waxaynu isku khilaafno. Bimacnaa haddaynu iskhilaafno midkeen waliba ka kale ha u cudurdaaro, midkeen waliba ka kale ha u cudurdaaro. Dadkana waxa ugu caqli badan ruuxa waxa weeye acdaruhum linnaas, dadka waxa weeye dadka ugu cudurdaarista badan ayaa dadkana ugu caqli badan. Haddii waxa weeye aanu markaa wax isku waafaqnana waxa aan isku kaalmaysano, qaacidadaasna waxay tahay waa qaacida baatila, yacni qaacida baatilo asal laga dhigtay. Yacni waxa weeyaan haddii markaa la odhan lahaa masaa'isha ijtihaadiga ah ee waxa weeye markaa ahlucilmigu isu khilaafeen adiladu mutaqaaribka tahay, ta noocaasoo kale aan isugu cudurdaarno, haddii markaa la odhan lahaa qariib bay noqon lahayd oo waa dhowaan lahayd. Haddii la odhan lahaa waxa weeye yacni markaa waxaan uga jeednaa ama markaa lagu qaydi lahaa in looga dan leeyahay waxyaalaha markaa ijtihaadiga ah ee markaa salafkuba isku khilaafeen ee laga yaabo adiladu markaa waxa weeye inay mutaqaarib tahay, ta noocaas oo kale ah haddii la odhan lahaa wayacdiru bacduna bacdan fima ikhtalafna fiihi mima lilijtihaadi fiihi nasiibun, yani ama waxa weeye markaa la odhan lahaa yani waxa weeye mima yani markaa yani waxyaalaha adiladu ay mutaqaaribka tahay isku dhadhowdahay, waxay noqon lahayd marka arrin dhadhow bay markaa noqon lahayd. Laakiin itlaaq baa laga dhigay ama caam, cumuumkiina waa loo dabaqay. Sidaas aawadeed yani waxa weeye ruuxa markaa yani tandiimka ku wada jira ee markaa waxa weye ashcariga iyo ka suufiga iyo ka salafiga iyo ka mufawidka iyo yani ka maaturiidiga iyo ka shiiciga iyo midkoodna ka kale ma radin karo, midkoodna ka kale ma radin karo. Oo waxa weye raddi calaniya inuu radiyo markaa ma aha. Waxyaalaha markaysa waxaa markaa yani laga dhaxlay waxaa ka mida markaa firaqaas in markaa waxa weeye ruuxa daa'ifadiisa waxa khilaafsan haddii ay wax ku qaldamaan ama markaa khalado waaweyn ay la yimaadaan ama qaar yar yarba waxaa dhici karta raddi calaniya inuu radiyo. Ama waxa weeye daakhilu lxisbi Hadduu markaa waxa weeye khaladada kuwa ugu waaweyn la yimaado, raddi calaniya ma samaynayo, raddi calaniya ma samaynayo. Taasina waxay ka mid tahay yacni inkaaru lmunkaraat, yacni waxa weeye oo aan marka waxa weye itlaaqeedii loogu camal falaynin ayay markaa ka mid tahay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal dariiqada marka lagu badbaadaya waa dariiqadii salafka, waa sidii marka waxa yani kitaabka iyo sunnada iyo dariiqiyo salafku u ahaa, taas yadaa baa lagu badbaadaya, lagu liibaanayaa. Wixii khilaafsane ka weecsane khilaafsanna waxay yihiin yacni dalaal iyo baadi bay markaa yihiin, ama ha ahaadeen baatil barax tiran, ama ha ahaadeen baatil iyo xaq laysku qooshay oo laysku barxay. Yacni baatilka iyo xaqa marka laysku barxo, dad fara badan waxaa laga yaabaa qadarka xaqa ee ku jira uun inay eegaan, oo aynay baatilka markaa ku huursan ama ku dhex jira ama ku dhafan inaynay eegin baa surowda. Marka tan noocaasina wax saxa markaa ma aha. Dariiqa markaysa waxaa sawaabka ahi waa dariiqa markaa xaqa ah, waa dariiqii salafka, waa dariiqa marka waxa weeye xaq mooyaane baatil marka aan isagu marnaba aan noqonaynin. Marka ka noocaasa markaa weeye ka marka ay noqonayso in laysugu yimaado oo lagu markaa kulmo oo laysugu gargaaro oo lagu baaqo oo waxa khilaafsan laga digaana waa dariiqa caynkaasa markaa weeye. Marka waxaana jirta tawxiid asufuuf waxaa la yidhaahdaa taqa calaa tawxiidi rabbi alarbaab, yani waxa weeye tawxiidkii Ilaahay waxaa ka qaalib noqday tawxiid asufuuf, yani tawxiid yani markaa tawxiidu yani markaa araxmaan ama tawxiid Allah, yani aslu usuul buu ahaa. Waxaa la soo saaray tawxiid kale oo la yidhahdo tawxiid asufuuf oo aan daabit lahayn, safafka ha la mideeyo. Hadda waxa weeye safafka ha la mideeyo, dee sharciga markaa lama odhan safafka ha la mideeyo une wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, xaq in lagu midaynayaa ka horraysa, waxaa ka horraysa xaq in lagu midaynayo. Laakiin hadday noqoto midnimo keliya in lagu baaqayo, yacni taasi waxay noqonaysaa shicaaraadkii baatilkaaba bay ka mid noqonaysaa ee shuuciyada iyo waxa la midkii ay ku baaqi jireen, kuwaasoo kale ay shabah ku leedahay. Walow marka waxa weeye sidooda yaan lagu camal falinbe, shicaaraadka noocaasay shabbahdaa. Waana arrinka keensaday yacni firaqii badnaa ee kala duwanaa, yacni in dhammaantood markaa tandiim keliya la isugu keeno oo la yidhahdo walaa iyo baraa ayaa marka waxa weeye tandiimka yacni markaa lagu xidhaya, yacni sidaas yadaa markaa la yidhaahdo, ama la yidhahdo laba walaa baa jiro, walaana waxa weeye islaamnimadaa ku xidhan, walaana waxa weeye tandiimku ku xidhan yahay. Marka ruuxii tandiimkan kula soo galaa walaa buu kugu leeyahay gaar ah. Marka waxyaalaha noocaas o dhan waa wax baatila marka wey, ahlucilmiguna aad bay uga warrameen. Waxaad markaa si mufasala uga hadlay yani markaa sheekha la yidhahdo Bakri Abu Zayd oo marka waxa weeye ka mida marka min hay'ati kibaar alculamaa min allajna daa'imana ka mida, shafaahu allahu wacaafaah. Waxa uu kaga hadlay kitaabkiisa la yahay Xukmu alintimaa, ayuu aad iyo aad mas'alada noocaasa ugu tafsiiliyey oo uu kaga hadlay, yani marka ha loo raajaco. Ahlu cilmi badan oo kaleo ka hadlayna waa jiraan. Wanahaana an nakuna kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu qablana fahalakuu. Yani axaadiis baa ku soo aroortay nebigu sala allahu alayh wasalam marka uu yidhi, yani marka waxa weeye yani kuwii idinka horreeyey waxaa lagu halaagay yani ikhtilaafkoodii iyo markaa masaa'ishoodii faraha badnayd baa markaa lagu halaagay. Marka waxa weeye adilada qaarkood oo ikhtilaafkaasi halaaga inuu sababay sheegaysaa yani waa jirtaa. Wadakara anahu amara almuslimiina bilijtimaaci fi ddiin wanahaahum can altafaruqi fiihi, wayaziiduhu wuduuxan ma waradat bihi sunnatu min alcajabi alcujaabi fi dalik. Taa waxaa u sii kordhinaya markaa caddayn u sii kordhinaya waxay sunnadu ku soo aroortay oo ah markaa la yaab, yani aad u la yaab badan ka mid ah, oo fii dalika taas ku soo arooray, oo fii dalika taas ku soo arooray. Taasna waxa weeye axaadiista ku soo aroortay yani baabkaas waa markaa fara badan yihiin oo yani markaa adilo badan baa ku soo aroortay oo nebigu sala allahu alayh wasalam xataa wax kale iska daaye, yani xagga markaa muuqaalka saxaabada waxa markaa uu amray inay isu ururaan, saas yadaa buu amray oo waxau yihi inama tafaruqukum yani fi alawdiyati waashicaab, fi hadihi alawdiyati waashicaabi min ashaytaan. Tafaruqiinan aa ku kala tegaysaan yani waadiyada iyo marka waxa ariiqyada iyo waxaad tihiin waxay ka timi shaytaan xaggii. Marka waxa weeye tafaruqii xataa abdaanta ayaa wakhtiyada marka waxa weeye in la yareeyo yani adiladu inoo tilmaamaysa. Iska daa waxa weeye manhaj iyo caqiide iyo ariiqo marka in lagu kala tage, yani sidaas yadaa ayaa adiladu marka inoo tilmaantay. Uma saara alamru ila ana aliftiraaqa fi usuuli iddiini wa furuucihi walcilm walfiqhu. Dabeedna wuxuu noqday yani waxa weeye arrinku wuxuu noqday oo ku dambeeyey in kala tagga usuusha diinta iyo furuucdeedaba lagu kala tagaa inay cilmigii iyo fiqigiiba markaa tahay.
Wuxuu tilmaamayaa waxa weeye yani madaahibta tacasubka loo tacasubayo oo uu odhanayo waxa weeye yani anigu waxaan ahay Xambali, anigu waxaan ahay Shaafici, wax kale dhegaysan maayo, anigu waxaan ahay Maaliki, wax kale dhegaysan maayo. Yani ida qaalat Xadaami fasadiquuha faina alqawla ma qaalat Xadaami. Waxa Maalik yidhahdun baa igelaya, waxa Shaafici yidhahdun baa igelaya, 100 xadiis haddaad ii keento markaysagaa ma aqbalayo. Yani waxa weeye tan noocaasi waxa weye waa mid baatila, waayo dee asalka waxa weeye yani marka khilaaf kasta loo celinaya waa kitaabkiiyo sunnada. Aqwaasha culamadana qaacidadu waxay tahay aqwaalu ahli cilmi yuxtaju laha walakin laa yuxtaju biha. Aqwaasha culammada iyaga lama xujayste, iyagaa daliil loo raadiyaayo, yani loo xujo iyo daliil raadiyaa, laakiin iyaga laf ahaantooda hadalkooda xujo ma aha. Hadduu yahay markaa caalimku yani marka waxa weeye uu yahay Abubakar iyo Cumar, ama uu yahay marka min ala'immati alarbaca, ama uu yahay faman duunahum, yani cidduu doonaba ha noqdee, ama uu yahay Ibnu Taymiya wa Ibnu Lqayim, ama uu yahay Ibnu Baaz, Albani, yani waxa weeye caalimku mas'ala marka ijtihaadiya hadduu ka hadlo, mas'ala ijtihaadiya hadduu ka hadlo culammadu isku khilaafeen, yani qowlkiisa bigayri daliil lama aqbalaayo, qowlkiisa bigayri daliil yani markaa lama aqbalayo, waayo aqwaasha culammada iyagaa daliil loo raadiyaa, laakiin yaga lama daliishado, yaga lama daliishado. Wama kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Waxa uu Ilahay yidhi fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi walrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Qaacidadaas aqwaalu ahli lcilmi yuxtaju laha walakin laa yuxtaju biha, qaacidadaas waxaa yani markaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya Majmuuc Fataawaha ayuu ku sheegaa, khaasatan mujalladka 26aad ayuu markaa qaacidada noocaasa ku sheegaa. Ibnu Cuthaymiinna qaacidada aad buu ugu celcelin jiray. Aqwaasha culammada iyagaa daliil loo raadiyaaye, iyaga hadalkooda lama deliishado oo hadalkoodu daliil ma aha. Marka waxaa u daliila qaacidadaas aayaadka Qur'aanka ah, fain tanaasactum fii shayin, haddaa shay isku khilaaftaan, yani farudduuhu ila Allahi waalrasuul, Ilah iyo rasuulkiisa u celiya, Ilaah iyo rasuulkiisa u celiya. Rasuulku markuu noolaa isagaa loola tegayey, laakiin markuu dhintay waxay noqonaysaa Ilahay in loo celiyo, kitaabkiisa loo celiyo, rasuulkana loo celiyo, sunnadiisa axaadiistiisa loo celiyo, axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam ee haabitka loo celiyo. Taas iyadaa bay noqonaysaa kitaabkiiyo sunnada in loo celiyo ayaa markaa yani waajibku marka uu yahay. Waxaa kaloo u daliila wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Wax kastoo ay isku khilaaftaan oo shay ah, xukunkiisu waxa uu yahay xagga Ilaahay mid loo celinaayo ayuu markaa yahay. Marka waxa weeye yani qaacidadaas aayaadkaasaa u daliila. Lama odhan haddaa isku khilaaftaan qowlka caalimka idinku weyn qaata, haddaa isku khilaaftaan waxa weeye waxaa qaadataan a'immada qowlkooda qaata, ama waxaa qaadataan qowlka jamaahiirtu qabta qaata, lama odhan. Marka waxaa ka soo baxaysa yani ila khilaafku waxa weeye saxaabadii hadday iskhilaafaan baa marka ugu horraysa soo gelaysa in loo celiyo kitaabka iyo sunnada. Lama odhan haddaa iskhilaaftaan saxaaba Abubakar iyo Cumar qowlkooda ku camal fala ee iska raaca, lama odhan. Ee maxaa leeyahy? Farudduuhu ila Allahi walrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Marka qaacidada noocaasi waa qaacida saxiixa, adilada noocaasna sidaas iyadaa bay marka u leedahay, sidaas iyada ah ayay adiladaasna yacni u leedahay. Marka waxa weeye dad fara badan ayaa maanta waxa weeye haddii yacni wax kasta ama daliil kasta loo keeno yacni aan dheg u dhigaynin oo odhanaya waxa weeye anigu yacni marka madhabtaydu ma qabto ama shiikhaygu ma odhan ama caynkaas, iyadoo culammadu dhammaantood ay yidhahdeen idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi, ama ay yidhahdeen idaa ra'aytum alxadiisa yukhaalifu qawlii fadribuu biqawli curda alxaa'id. Yani markaa dadka qaarkood kudayashada indhahala ay la imanayaan oo ay markaa odhanayaan waxa weeye sheikh hebel hadduu yidhi markaa wax kale ay mari maayaan, oo aanu adilada dhegaysanaynin, oo xadiis kastoo khilaafo markaa imaamka ama sheikha ama caalimka khilaafo marka isaga aanu dhegaysanaynin, ta noocaasi waxa weye waa tafaruq fi ddiin, yani waxa weye waa tafaruq fi ddiin, diintii oo lagu kala tegayo wey. Marka waxa weeye in laga dhigayo sharaa'ic mutacadida sidoodii oo kale loogu camal falayo oo la odhanayo qowlkii kaste caalim yidhi waa lagu camal fali karaa ama waa lagu fatwoon karaa, waxay ka mid tahay min atafaruq fi ddiin. Adilada markaa khilaafsan markaa madhabta ama qowlka imaamka khilaafsan aqbalaadaan la aqbalaynin oo loo dhegdhigaynin ee kudayasho indhala lala imanayo waxay ka mid tahay min atafaruq fi ddiin. Marka waxa weye tafaruqii diinta yani lagula tafaraaruqayay cilmi iyo Fiqi baa dadka qaarkood ka dhigeen, oo waxa weeye yani qowlkii yani shiikha ayaa waxaa laga hormarinaya qowlkii nebiga sala allahu alay wasalam, xadiiskii nebigana waa laga tegayaa, hadalkii shiikhana waa la qaadanaya, hadalkii shiikhana waa la qaadanaya. Qisa dariifa waxaa la soo naqliyey oo Sheikhulalbani raxmatullahi caleyhi uu soo naqliyey. Waxa uu yihi masaajid anigoo markaa jooga Aan markaa tujiyey ayaa inan dhallinyaro abaa yimi, wuxuu la kacay buuhi khudbad ku saabsan xukunka. Markaasuu aad markaa khudbad aad u kulul oo yacni markaa waxa weeye si caatifad leh uu jeedinayo, yacni markaa aad u kulul ayuu jeediyey, in alxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyaah, iyo adilada la midkaa uu soo daliishanayo. Hadhow buu waxa weeye markaa inankii baa tukaday, fadaharat fiihi mukhaalafaat kasiira lisunnati almuxamadiya, waxaa ka muuqatay khilaafyo fara badan oo uu khilaafayo sunnihii rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Markaasaan u tegey buu yidhi, markaasaan ku uri waxaad samaysay caynkan, sidaasna waa khilaafu sunnati nabiy sala allahu aleyh wasalam, sunnihii nebiga ayay khilaafsan tahay, waayo nebigu caynkaasuu yidhi, waayo nebigu caynkaasuu sameeyey, adiladii baan ku akhriyey buu yidhi. Markaasuu wuxuu iigu jawaabay ana xanafiyu lmadhab, anigu waxaan ahay yacni markaa madhabtaydu waa xanafiya, bimacnaa Abu Xaniifa wuxuu yidhahdaa ayaan qaadanaya. Markaa sheikhu wuxuu yidhi fakafara bima qaala cala almimbar, yacni wuxuu ka noqday wuxuu markaa mimbarka ka yidhi, mimbarka wuxuu ka lahaa in alxukmu ila lilah, haddana waxa weeye markaa wixii aayaadkii axaadiistii dee waxa weeye xukunkii kuma koobine, waxa uu tilmaamay xadiiska marka waxa weya yani khilaafsan hadalka Abu Xaniifa inaanu aqbalayn ee uu hadalkiisa iska qaadanayo. Marka waxa weeye ta noocaasi waxay ka mid tahay yani waxa weeye waxyaalaha markaa dhaca ayay ka mid tahay tafaruqa markaa sababa, waa tafaruq fi diin, tafaruq fi diin weeye, taqliid acmaa oo loola imanayo Sheekh oo markaa adilada khilaafsan markaa qowlkiisa aan dheg loo dhigaynin, oo la odhanayo qowl kasta oo khilaafsan qowlka waxa weeye sheikhayaga ama madhabtayada, fa yani ama xadiis kasta oo khilaafsani fa huwa ima mu'awalun aw mansuukhun, ama waa mid la awilay ama waa mid la nasakhay. Waxyaalaha noocaas oo dhan waa baatil, yani markaa baatil markaa weeyaan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal haddii markaa culamadii aqwaashoodii adilada khilaafsanayd la iska raaco, dee waxaa nasiib lagu yeelanaya ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illahi walmasiixa bna Maryam, iyadoo qofkii adilada sharciga ee markaa mas'alada markaa caddaynaysa ay u caddaatay, haddana marka hadduu yidhahdo dheg u dhigi maayo uu iska yani khilaafo adiladiioo uu Sheekh hebel un iska qallito, wuxuu noqonayaa inuu nasiib ku leeyahay ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illahi walmasiixa bna Maryam, saasoo kale markaa noqonaya. Marka waxa weye tuu sheegaya waa taas. Uma saara alamru ila ana aliftiraqa fi usuuli iddiini wa furuucihi huwa alcilmu walfiqhu fi ddiini, wa saara alijtimaacu fi ddiini laa yaquluhu ila zindiiqun aw majnuun. Waxaanu markaa yacni noqday dadka agtooda kulanka diinta lagu kulmaa oo la yidhahdo kitaabkiiyo sunnada ayaa u asal ah diinta, oo loo fahmayo ariiqii markaa salafka, sidaasaa asal u ah. Kitaabkiiyo sunnada ayaa u asala markaa waxaweye diinta, oo loo fahmayo sidii markaa salafka u fahmeen saxaabadii rasuulka sala allahu alay wasalam iyo taabiciintii atbaacu taabiciintii, sidaasaa asal u ah. Wax alla wixii khilaafsan waa la radinaya, waa marduud, wixii waafaqsanna waa la qaadanaya, usuusha diinta ha ku saabsanaata ama markaa furuucdeeda ha ku saabsanaatee. Sidaas waxa weeye dad badan waxay u qabaan ruuxa yidhahdaa inuu yahay ruux ama waalan, ama inuu yahay ruux zindiiqa, ama mubtadic inuu yahay bay markaa u qabaan, oo uu khaamis yahay oo madaahibtii markaysaga waxaan uu la col yahay oo a'immadii la col yahay oo madaahibtii ka hor imanayo, yacni markaa noocaas marka inuu yahay. Dariiqii marka waxa weeye a'immadii madaahibtu ay ku sugnaydna waa dariiqa caynkaasa, waa in kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam oo yacni loo fahmayo siday salafku u fahmeen, dariiqii salafka yacni markaa la raacayo, siday a'immadu ku sugnaayeen waa sidaas, yacni imaam Malik, imaam Shaafici, Imaam Axmed ibn Xambal wagayruhum min ala'imma siday ku sugnaayeen sidaas iyadaa markaa weeye. Marka dariiqa noocaasa markaa raacitaanka la raacaya waxa weeye dad fara badan way la adag tahay, waxayna leeyihiin marka adilada markaa lama fahmayo. Waa inoo keeni doonaa markaa asalka lixaad buu inoogu keeni doonaa shubhada noocaasa jawaabteedane. Marka calaa kulli xaal in la yidhaahdo ijtimaaca diinta lagu ijtimaacayo lagu kulmayo oo waxa weeye markaa xaqii la qaadanayo oo kitaabkiiyo sunnada iyo markaa ariiqii salafka asal laga dhiganayo, waxa weeye ruuxa markaa sidaa yidhahda ama waa mubtadic ama waa munaafiq ama waa majnuun, yacni tan noocaasa in la yidhahda waa baatil, yani waxayna ka hor imanaysaa caqliga iyo sharciga intaba waa ka hor imanaysa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka atub. Waa inoo keeni doonaa markaa asalka lixaad buu inoogu keeni doonaa shubhada noocaasa jawaabteedane. Marka calaa kulli xaal in la yidhaahdo ijtimaaca diinta lagu ijtimaacayo lagu kulmayo oo waxa weeye markaa xaqii la qaadanayo oo kitaabkiiyo sunnada iyo markaa ariiqii salafka asal laga dhiganayo, waxa weeye ruuxa markaa sidaa yidhahda ama waa mubtadic ama waa munaafiq ama waa majnuun, yacni tan noocaasa in la yidhahda waa baatil, yani waxayna ka hor imanaysaa caqliga iyo sharciga intaba waa ka hor imanaysa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka atub.